Macaahidu Risaala waxaa magaalada Hargeysa laga aasaasay 2011-kii, kadib markii la ogaaday luuqa alcarabiya oo ah iyo barashada maqlasa shareecada Islaamka, oo runtii qaabkii loo baran jiray ee masaajidada loogu baran jiray dadka ay ka haajireen, luuqado kale oo luuqadda Ingiriisiga iyo wax kale lagu mashquulay. Luuqa alcarabiya runtii dee Islaamka makaanadii ka taagan tahay culimmada ay nooga warrami doontaan. Kelmadaha aan runtii u dhigayaa, dee Qur'aanka Kariimka waa luuqadii Ilaahay ku soo rogay, waa luuqaddii diinta Islaamka. Waajib bay nagu tahay dad islaama haddaynu nahay ilaalinteeda iyo barashadeeduba, waayo dee diintii Islaamka Ilaahay inoo soo dejiyeyba waxay ku qorantay luuqa alcarabiya. Waxaa loogu talagalay macaahidan in lagu nashriyo barashada luuqada Carabiga, shareecada Islaamka. Muddada runtii 2011-kii laga soo bilaabo ilaa maanta macaahiddaasi sidaasay u shaqaynayeen. Waxaan ku shaqaynaynay magaalada gudaheeda, santarkaa laga bilaabay, guri ka soo hor jeeda halkaa garoonka Tima Cadde oo iminka ku jirto kuliyadda daraasaadka Islaamka ee Golis ayaan ka bilownay. Waxaa looga guuray guri kale oo runtii ka soo hor jeeda Telesom, oo isna halkaa guriga Xaaji Basbaas ku yaalla muddo uun ku jirnay uu ku hana qaaday macadku. Waa uu ka soo guuro runtii Masjidu Calimataan, runtii dhismaha weyn ee Bootaan la yidhaahdo ayuu saddex dabaq aan ku shaqaynaynay muddo 3 sano iyo siyaado ah. Intaa runtii waxaa guurguurka yar keenayey Dhismo rasmiya runtii oo macadka markii hore aan u samaynaan ku aasaasnay ma jiro, laakiin hadba guriga ku habboon markay tiradu badato ee meeshu ay qaadi weydo ayaan runtii kolba meel ka yar waasixsan raadinayn. Hadda runtii dhismaha uu ka sii guro, dhismo kale jaamaca ku dhow buu degan yahay. Muddadaasi waxaa la isla arkay in la furo furuuc, in furuuc la furo. Furuucdaasi waxa ugu horreeyey faraca Berbera. Faraca Berbera oo 2015-kii aanu furnay, oo isna runtii macad isna aad u shaqeeya. Haddii imika nooga joogo runtii cid baanu ka marti qaadnay, waynu kala hadalka runtii ka qayb gelin doonaa sida hawshiisii halkay marayso. Farac kalea isaguna jira oo runtii Maxamed Mooga ka furan magaalada, isna magaalada gudaheeda. Dhul fara badan baa runtii nalaga soo codsaday, Boorame, Burco, laakiin haddana annagoo tayada ilaalinayna furuucda baanaan isku badin, way se socotaa.
Farxad iyo fursad weyn bay ii tahay, iyadoo aan markii koowaad ee aan ka soo qayb galay aanay ahayn, inaan ka soo qayb galo dafcadda toddobaad ee ka qalin jabinaysa macadka Alrisaala. Ugu horrayn, Ilaah baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa amniga iyo iimaanka aanay ummado fara badin oo deegaankeenna ku dhowi aanay haysan baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad ii mahadnaqdaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan idiin siyaadinaya. Kelmaddayda waxaan ugu horrayn jecelahay inaan bogaadiyo ardayda ka qayb gelaysa qalinjebinta amba ka qayb gashay qalinjebintii qalinjebinaysa, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdha yihiin labadaba waa bogaadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay sare u socdaan oo sallaanka aqoonta ay hiigsadaan meelihiisa ugu sarreeya. Macadka Alrisaala, ereyga Alrisaala waa shicaar. Alrisaalatu qad takuunu annubuwa, waqad takuunu alqur'aan, waqad takuunu alislaama bijumlatih. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Hadihi hiya risaalat alislaam. Magaca uu joogaa amba uu u taagan yahay macadku waa macadkaas. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maxad ee ka rumeeya oo xaqiijiya ahdaafta iyo risaaladda uu u taagan yahay. Maanta caalamka aynu ku nool nahay, ummadda islaamka iyo islaamka naftiisa waxaa ku soo wajahan weerar ah mutacadid ahdaaf walwasaa'il. Waxaa islaamka maanta ku soo wajahan weerar kaga imanaya acdaadiisa. Weerarkaasi wuxuu leeyahay ahdaaf kala gooniya, wuxuu beegsanayaa dhinacyo kala gedisan oo islaamka iyo muslimiinta khuseeya. Cadowgaasi wuxuu isticmaalayaa tactics iyo wasaa'il kala gedisan siduu u xaqiijiyo ahdaaftiisa khabiiska ah. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Sidaa awgeed, haddaan weerarkaa joogtada ah ee islaamka lagu hayo, haddaan weerarkaasi aanu muqaawamo helin ama cid muqaawamayse aanu helin, weerarkaasi laa samaxa allaahu waxa uu daciifinayaa ummadda. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in maxadku uu ka qayb qaato risaaladdaa ee uu isu xil saaray oo ah risaalat alislaam.
Allaahuma xaduu risaala ka yeel goob Akhlaaqda yartiis barow waanaagu durduuriyo, nuurkuna abidaaran yahay. Aamiin daa'imow ajiib. Dalkaygiyo dadkaygiyow ducaan idin hibaynaya. Allow dembigeenna dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyow nasii. Aamiin daa'imow ajiib. Allow maxaduuri sala ka yeel goobdiinta iyo akhlaaqda yartiis barow waanaagu durduuriyo, nuurkuna abidaaran yahay. Min daa'imow ajiib. Allow dibindaabiya iyo dubaaq nacabnoo galiyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr ardaydayda oo aamin daa'imow ajiib. Allow maxaduuri sala ka yeel goobdiinta iyo akhlaaqda yartiis baro waanaagu durduuriyo, nuurkuna abidaaran yahay. Aamin daa'imow ajiib. Ardaydayda ka yeel uliya dirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacabka lagu kala durkiyo intii xunbadaha iyo Rabbow naga saar waxdada. Aamin daa'imow ajiib. Allahuma xaduuri sala ka yeel goobdiinta iyo akhlaaqda yartiis baro waanaagu durduuriyo, nuurkuna abidaaran yahay. Aamin daa'imow ajiib.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa sidii Sheekh Ismaaciil halkan ka sheegay amniga iyo iimaanka aynu haysanno, innagoo bad qabna, caafimaad qabna, qurux leh, u dabaaldegayna ubadkeennii, waalidkiiya, macallimiintiiya, ardaydiiya, cid aan Ilaahay ahayna inaan ka boqonayn inaynu bartan isugu nimid oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helo. Marka xigta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo si weyn aan ugu mahadinayaa maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee Maxadka Risaala oo intii bartan aan jooga runtii midhaha ama samarada aqooneeda maxadka taalla ay ka muuqatay ardaydii bartan nashiidooyinka Soomaaliga ee Carabidaba ka akhriyeysay. Inantii ugu dambaysay iminka nashiidada bartan ka akhriyeysay waxay tusaale u tahay macallimiintooda hal abuurkooda aqooneed inay nashiido carabiya akhrin karayso oo weliba mu'alif uu ka yahay macallin ka mida macallimiintu. Waxayna tusaysaa kow, awoodda aqooneed ee ku dihan macallimiinta maxadka jooga; laba, ardayday waxbarayaan xifdigooda iyo dadaalkooda; saddex, waxyaabaha quruxda iyo qiimaha madasha ku leh ee runtii aan indhaha laga qarsan karayn waxaa ka mid ah qaablabiska iyo sunnada iyo wanaagga iyo sharafta hablaha aanu waalidka u nahay ee maanta takharujiga ka muuqata. Waxaan intaa ku darayaa markaan maxadka iyo macallimiintaba ka yimaado waalidka, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa haweenka ama hooyooyinka. Waynu dareemi karaynaa duruufta mas-uuliyadeed ee saaran macallimiin, waalidiinta aabbayaasha ah, laakiin kaalinta qoysku inta badan wuxuu ku baxsadaa waa haweenka iyo hooyooyinka. Hooyooyinka iyo haweenka waxaanu ka codsanaynaa tarbiyadda iyo taabagelinta aqooneed ee ubadkiinnu cidda lafdhabarta u ah waa idinka. Qoysku hadduu qurux badnaadana waxa qurux badnaanaya qaranka. Ummadaha guulaystana ma guulaystaan madaxdooda iyo madaxweynayaashooda, ee waxa guulaysta waxa weeyaan ee namuudajkiiyo tusaalaha u noqdaa waa qoysaskooda. Waxaynu u baahan nahay waalid kasta, deegaan kasta, degmo kasta uu dalka ka degan yahay inuu mas-uuliyad khaasa uu iska saaro ubadkiisa. Waxaynu la soconnaa intan dambe In aad loola tacaalayo maandooriyayaasha. Hadh iyo habeen waxaad arkaysaan iyadoo la leeyahay maandooriyayaal baa lagu qabtay dhallinyaradii wax inoo baranaysay oo isugu jira inamadoo keliya maaha, xitaa hablihii. Taasi waxay daliilu tahay siday qoysaskeennu maalinba maalinta ka dambaysa ay u dumayaan. Waxaynu uga soconnaa oo dardaarankeennu yahay hintiinna bartan ubadkooda sidan u qurxisay ee aqoonta diinigaa bartay ee akhlaaqdaasi ay ka muuqato, inaanay ku ekaan qoysaskooda ee dhabarka u xidhaan, inay jaarkoodana islaaxiyaan, inay macallimiinta iyo waalidku xidhiidh wanaagsan yeeshaan. Waxay daliilu tahay samaradaa maanta iyo midhaha Maxadurisaala uu soo saaray inay bartan ay qaranka u soo go'aan. Qodobka saddexaad, ardayda maanta waxbaratay ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira, waxaan kula dardaarmayaa culumta ay barteen, ama shareecada ha noqoto ama luuqada ha noqoto ama cilmiga kale maadiga ha noqotee, maxadka ay kala tegayaan inaanay ahayn bartii ugu dambaysay ee qalinkooda iyo buuggooda ay ku dhigayeen. Laakiin maanta waxaa la dhiibay furihii aqoonta, inaydaan fadhiisanin, inaydaan farxad saa'ida markaydun bartan kala tagtaan ayna fajicisa arrimaha qaaridu ku noqonin. Waxaad gelaysaan abbaab kale oo ah inaad qaraacdaan kii nolosha. Intii naasiba kaalingal baydu noqonaysaan, qaranka kaalintayda kaga gudbad bay ku xisaabtamaysaan. Waxaa laga yaabaa barhkiin inay madaxweynayaashiidu ku jiraan, waxaa laga yaabaa barhkiin inay idinku jiraan macallimiintii. Laakiin dardaarankaygu wuxuu yahay aan kula dardaarmayaa hablaha inay macallimiin ka noqdaan dugsiyada dalka, ama kuwa dawliga ama kuwa bareefadka ah. Ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa haween, ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa hablo, ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa dad huwan aqoonta diiniga ah.
Waana runtii ognahay qiimaha uu leeyahay. Waxa uu yahay magaciisa ayuu yahay. Magaciisu waxa weeye alrisaala. Risaaladdu waxa weeye, sidaa la soo sheegay culimmadii iga horreysay ay ka warrameen, waa risaalat ullaahi tabaaraka wa tacaala ilaa rasuulihi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fariin weeye risaaladu, waa diinta dhammana islaamka oo kitaabka qur-aanka iyo sunnaha rasuulka ay asaas u yihiin. Risaaladii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee malaku Jibriil Ilaahay u soo dhiibay ee Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Saluu calaa rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed uu ku halgamayey, uu la hijrooday. Taariikhda maanta halaa ku qoran maalintaa uu hijrooday nebigu sala allahu alayh wasalam, muxuu la hijrooday? Risaaladda iyo fariintaasi inuu meel u helo ammaana uu ku faafiyo ayuu nebigu jiiddaa u maray oo taariikhdaasi u sameeyey. Wuu ku halgamay, waa ku jihaaday. Siirada nebiga waa akhrisateen, waa taqaaniin. Waxaa la hirgelinayay risaaladaas bay ahayd. Maalintii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ummadda dardaariyay xajat alwadaac, risaaladii nebigu dhiibay bay ahayd. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad." Ilaahayow, ma gaadhsiiyey? Marmayd soo gaadhsiiyeyba? Haa bay yidhaahdeen. Ilaahu markhaati ka ahaw buuhi. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Falyuballiq ishaahidu alghaa'iba." Ka maanta jooga ee hor joogaa ka iga maqan ha gaadhsiiyo. Waa risaaladii nebigu ka tegey sala allahu calayh wasalam. Saxaabada rasuulkaa qaaday, way ku halgameen oo adduunkay gaadhsiiyeen. Taabiciintii baa ka qaaday, wahaakada saasay u soo socotay ilaa iyo 15-ka qarni ee siraac iyo legdan bay ku soo jirtay. Maantana innagayna hor taagan tahay risaaladii islaamku, maanta innagayna saarantay. Maamulkii macallimiintu magacaasi doortay ee u asaasay macadkaasi haddii ay soo gudbiyeen, waxaa laga filayaa inay ardayduna xilkaa qaadaan. Diyaar mawtin risaaladda inay qaadaan? Yaa ardaydan sheegaya mise shahaadadu ma qaadanaysaa? Shahaadadoo keliya ha qaadanina, Risaaladda lafteeda xambaara.
Waxaan aad iyo aad kol labaad ku mahadinayaa maamulka maxadkan Risaala magaciisu yahay ee qiimaha badan ee culimmadii iyo xildhibaanadii iyo aqoon-yahankiiba ay ka sheekeeyeen qiimaha iyo qaayuhu leeyahay, iyaguna tusaale wanaagsan inagu tusay aynu halkan ka daawannay midhihii ka soo baxay maxadkaa. Ciddii abaabushay iyo cid kasta oo gacan ka bixisayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadda saddexaad, hablaha iyo inamada qiimaha leh ee maxadkaa ka faa'iidaystay ee muddadii 2da sano iyo saa'idka ahayd culuumta midhaheegii nooga muuqday soo xifdiyee ku dadaalay, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkaad soo bixiseen. Qalin beddelashada aad maanta samayseenna waxaan leeyahay ku sii socda wanaagga. Cilmigu sida xaqiiqda la doonayo, cilmiga xaqiiqigii waxa weeyaan cilmiga islaamiga ah iyo cilmiga kugu xidhaya oo luuqaddii ah uu kitaabka Ilaahay ku soo degay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii iyo qowlkiisiina ku yaallo. Cilmiga saxda ah ee dhabta ah waa kaa.
وأحييكم بتحية الطيبين، صباح ونكسا، وعليكم أن تتحملوني دقائق معدودات، فأنا تحملت سويعات أفهم كلمة ولا أفهم كلمات وجالس بينكم يعني، ولكن الحمد لله يعني أفهم كثير من الكلمات لأنها قريبة من اللغة العربية. وسمعت أخي يقول يعني سدح دقيقة وأتاني 3 دقائق باللغة العربية. أنا أفهم أنه يقول أن الضيف يتكلم 3 دقائق، إن شاء الله أقل من 3 دقائق، أقل من سدح دقيقة إن شاء الله رب العالمين. أولا أشكر الله سبحانه وتعالى أن من علينا بهذه المنة وهذه النعمة، وهي نعمة الإسلام. ثانيا من علينا بنعمة أن جعلنا من أهل العلم، عملا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وأشكر ثانيا أشكر إدارة معهد الرسالة، وإن كنت لا يتوجب علي شكرهم فأنا واحد منهم، فيتوجب علي أن أشكر السادة الحضور فأنا منهم من أصحاب الرسالة. وما كلية الرسالة إلا امتداد لمعهد الرسالة، هذا المعهد الطيب المبارك. وكلية الرسالة هي فرع لجامعة إفريقيا الفرنسية العربية بجمهورية مالي.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Insha Allahu Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwii cilmigooda akhriya adduunyadaba aqoonta ay barteen oo anfacdo, waalidkoodna anfaca, ka farxiya. Macadu Risaala runtii annagu xidhiidh iyo Jaamacadda Hargeysa in badan bay xidhiidh soo lahaayeen, amba toddobadaa dafcadood ee ka baxday iyo jaamacadda, khaasatan kuliyadda diraasaadka islaamka iyo luqadda carabigu xidhiidh runtii aad iyo aad u wanaagsan bay lahaayeen. Arday badan oo macad ka soo baxday kuliyadda way soo galeen, waanay ka qalinjabiyeen. Waxaanaanu qiraynaa haddaanu nahay Jaamacadda Hargeysa amba kuliyaddaba aanu nahay diraasaadka islaam, luqadda carabida ardayda macaahidda looga timaada inay yihiin Macadu Risaala ardayda luqadda carabida ugu wanaagsan. Taa waanu qiraynaa runtii, waanaanu u sheegnaa ardayda xagga luqadda carabida ugu fiican inay yihiin, waanay runtii ku ammaanan yihiin inay dee dadaalka halkaa ka sii wadaanna waanu u rajaynaynaa, waayo maanta luqaddii wax badan baa ku xeedhan. Waxaa kaloonu macallimiinta ardaydii naga baxday ee macallimiinta kaa iyo cidda kale ay maqlaysabana ugu bushaaraynaynaa. In badan baana la weydiiyey, maxaa idin u samayn weydeen diraasaat alculya amba post graduate-kii, maxaa u samayn weydeen, oo khaasatan weliba kuliyadda? Laakiin haddii ala yidhaha sanadkan waanu samaynay, waana isdiiwaangelintii Jaamacadda Hargeysana wuu ka socdaa, hadday tahay shareecada iyo hadday tahay tarbiyada amba educationka, labadaba, labada qayboodba, iyagoo labadiiba laba qaybood usii kala baxaya, oo shareecadu fiqi iyo arrimaha la xidhiidha ay noqonayso mastera, iyo weliba alqadaa sharci isaguna waa ku jira, oo qaybtaasi waa shareecada. Tarbiyadana waxay noqonaysaa Almanaahij wa duruqu tadriis ayuu takhasus noqonaya iyo alidaara tarbawiya. Afartaa takhasus baan ugu talagalnay inaynu ku bilowno. Markaa kolley iyadana taasna waanu wadnaa, waa soo kordhinay. Ciddii ka faa'iidaysanaysana runtii waa ugu bushaaraynaynaa. Macadka iyo maamulka iyo dhammaan ardayda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta farxad weyn bay ii tahay in xafladdan qalinjabinta aan ka soo qayb galo. Waxaan malaynaya tii ugu horreysay halkan dalkan Somaliland aan kaga qayb galo, waayo in badan baan waddanka ka maqnaa, dhowr iyo 30 sannadood baan ka maqnaa. Xaflado badan oo qalinjabin ama takharuj ama commencement waxaa loo yaqaano ninka sidaa yani ninkaas ustaadkii uu yidhi ayaan ka qayb galay. Waa tii igu farxadda badnayd, waayo da'yar dalkan u dhashay aan ku soo barbaaray dee ka soo qalin jabisay ayaa ay hor fadhidaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa guul iyo najaax. Waalidkii idinku soo tabcayna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa wanaag iyo tawfiiq xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timaada. Noqdada keliya ku soo koobaya waxa weeyaan kelmadda halkaa ku qoran ee ah bilcilmi tartaqi lumam, cilmigay ummaduhu ku hormaraan. Waa run weeyaan. Adduunka maanta sida loo kalo xagga maaddadan ka hadlaya loo kala hormarsan yahay waa sida loo kala aqoon badan yahay aqoonta maadiga ah. Innagu markaa waxay noo sii dheer aqoonta islaamiga ah. Rasuulkuna waxaan filaya xadiis baa ahaa qofka mu'minkii waa god godadka ka mid ah qof gufaynaya ama maaragtay yani awdaya. Marka meel baad ku aadi doontaan insha Allah, sidii hore looga dhawaajiyey, macrako iyo dagaal baa ku socda ummadda dalkan degan xagga fikirka, xagga caqiidada, xagga akhlaaqda, dhinacyo badan. Taa dib ugu noqon maayo. Dadkii runtii waajihi lahaa ee u babac dhigi lahaa ee ka hortegi lahaa waa idinka, waa daayirtiinaa maanta takharujaysaa.
In badan baa anigoo ardaya halkan laygu soo dhoweyn jiray, layna maamuusi jiray sida aad iminkaba ii maamuusaysaan. Laakiin alxamdulilah, maanta anigoo macallina oo ardayda maxay tahay fagaaraad taagan wax u soo dhigay ayaan idin hor taaganahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, ardaydaana waan u hambalyaynayaa, jaamacadaha dhammaan waan u wada hambalyaynayaa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa oo aniga igu leh minnad iyo maxay ahatay gallad sheegasho badan oo uu joogo camiidkaygii aadka u qiimaha badnaa, oon odhan karo malahanka iyo himilada aan leeyahay iyo halkaan gaadhayba Cumar Badaa ka mas-uulaha aan odhan karo, iyadoo Maxadu Risaala ay marka hore ay soo barbaariyeen, oon ahay dufcaddii ugu horraysay Macadu Risaale ka baxda. Dufcaddaa maanta toddobaad ee aan macallinka ka ahay, dufcadihii tii koowaad ee ka baxda aan ahay. Saas daraaddeed aad iyo aad baan jaamacaddaana ugu mahadnaqayaa, oo weliba aan ugu faraxsanahay maanta in cilmigaa sare ee daraasaad caliya ay soo kordhiyeen. Ardaydana dhammaantood waxaan kula talin lahaa inay jaamacadaha dhammaan ka wada qayb galaan oo ay galaan oo ay aqoontooda han yeeshaan. Qofku hanka ayuu wax ku noqdaa, maaha qofku inuu hankiisu koobnaado.
Marka halkan oo kale laysa soo taago, waa halkaa wixii hadal ama quruxda carruurteenna halkaa soo fadhida markaan qiimeeyo iyo dhulkan intii aan soo joogay, anigoo aan dalkan maalinna meel uga bixin, markaan cajaladayda dib u celiyey, aan carruurtaa iyo dadkaa iyo halkaa odhaahay ka dhacay aan isku geeyey, aad iyo aad baan ay shacaayirtaydu u taagan tahay, waanan qiraysanahay. Kolley hadalkuu iga kala duulaya farxad awgeed, lama soo koobi karo shucuurtayda. Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaan joogay anigu magaaladan Hargeysa intaa intan leekaanayay ee intan dhanna ugama bixin. Waxaan markaan eego waxbarashadu siday ahaan jirtay iyo teelteelka inagu hayd iyo cidhiidhiga inagu hayd iyo maanta nimcadaynu haysanno, markaan qiimeeyo wax la soo koobi karaya maaha. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo nimcadaa aynu haysanno, geed walba iyo goob kasta taal Iyo dadaalkaa iyo waxbarashadaa yaalla waa Ilaahay mahaddii. Waxaan leeyahay Ilaahay nimcadaa haynoo siyaadiyo. Nimcadaa aynu haysanno dabarkeedu waa shukri. Nimcadaa aynu ku shukrino, in badan inaynu shukrino, aynu nidhaa Ilaaha nimcadaa ina siiyey ayaa mahaddaa leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukrigaa iyo inaynu tasbiixda Ilaahay badinno, aynu nimcadaa ku shukrino. Ilaaha dad islaama inaga dhigay ee nimcadaa ina siiyey ayaa mahaddaa iska leh.
Marwa Ismaaciil Nuur. Ardaydaasi deg deg ha u soo socdaan, waa kaalinta koowaad ayaan wada yeedhinayaa. Saynab Saleebaan Ciise, Fatxa Cabdilaahi Rooble, Nadiira Kayse Cabdilaahi, Hiba Daahir Xuseen, Shamsudiin Ibraahim, Sumaya Cabdiraxmaan Shafeec, Shamis Ibraahim, Shamis Ibraahim. Najma Xuseen Ismaaciil, Samiira Axmed Cumar, Ubax Jaamac Xasan, Fatxa Ibraahim, Cabdilwaaxid Siciid Xuseen. Ardaydu waxay soo gacan fududeeyaan, gacantaa soo fududeeyaan. Waxaan yeedhinayaa kaalinta labaad. Waxaa galay Samsam Cabdiraxmaan Yuusuf, Istaahil Siciid Axmed, Kawthar Ibraahim Ceelaabe, Hiba Cabdilqani Maxamuud, Naciima Axmed Jaamac, Niciima Maxamuud Mooge, Niciima Maxamuud Xasan, Samsam Cali Ducaale, Huda Mahad Cabdiraxmaan, Hinda Ducaale, Hinda Cusmaan Ducaale, Shukri Cali Cusmaan iyo Xuseen Yaasiin Xuseen, Xusein Yaasiin Xuseen. Ha gacan dhaqsadaan qoladaasina, ha soo degdegaan, soo degdegaan. Gacan dhaqsada, gacan dhaqsada, gacan dhaqsada. Sagal Faysal Xuseen oo kaalinta koowaad ee ina moogaa. Sagal ha soo gacan fududayso. Kaalinta saddexaad Safa Ismaaciil Nuur, Deeqa Saalix Jibriil, Hodan Maxamed Ismaaciil, Amiira Nuur Cabdilaahi, Najax Ibraahim Muuse, Xamda Kayd, Xamde Kaydsane, Xamda Kaydsane Xasan, Aasiya Diiriye Xasan, Muna Maxamed Sidiiq, Khadra Axmed Muuse, Saynab Ibraahim Cali, Nuur Cabdinaasir Xuseen, Safiya Cali Cabdi.